Soomoy 30-ka Ramadaan, halla soomoy, halla soomoy, halla soomoy, 30-ka Ramadaan halla soomoy, halla soomoy, halla soomoy, 30-ka Ramadaan halla soomoy, halla soomoy, halla soomoy, 30-ka Ramadaan halla soomoy.
Saxaabigii jaliilka ahaa ee la odhan jiray Abi Hureyra, magaciisa saxda ah?
Halla soomoy, 30-ka Ramadaan halla soomoy, halla soomoy, halla soomoy, 30-ka Ramadaan halla soomoy, halla soomoy, halla.
Su-aasha lixaad waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo afran.
Innaa lillaah.
Su-aasha
Wardee waaban u shaqayn jiray magaca Saylici.
Soomoy, 30-ka Ramadaan halla soomoy, halla soomoy, halla soomoy, 30-ka Ramadaan halla soomoy.
Daawadayaal, su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinaynaa mid ka mid a macallimiinta magaalada Boorama, dugsiyadana wax ka dhiga. Marka hore magacaaga? Mustafa Cabdi Cilmi. Adigoo codka kor u qaadaya, waa su-aalihii maalmaha barakaysan ee bisha Ramadaan. Haddii aad garatana waxaad heli doontaa abaalmarin ay bixinayso shirkadda kalluumaysiga ee Lughaya Seafood. Haddii aad garan weydana kolley kuwa kaa dambeeya ayaa ka faa'iidaysan doona. Marka su-aal waxay ka kooban yihiin 1 ilaa iyo 10. Nambarkaad u jeceshahay dooran lahayd muxuu yahay?
Waxaan jecelahay number 10.
Nambar 10. Su-aasha ku soo baxda ma ku kalsoon tahay inaad ka jawaabi karto?
Haa, kolley macallin baan ahay, macallin in wax kasta garanaya dadku waa arkaa, waan ku qanacsanay wax kasta kolley.
Waa sax, Mustafa. Su-aashani waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa buurta ugu dheer adduunyada iyo dalka ay ku taallo. Buurta ugu dheer adduunyada iyo dalka ay ku taallo.
Taas waxa weeyaan waxay ka tirsan tahay silsiladda buuraleyda ee la yidhahdo Himalaya oo wadamada Hindiya iyo Nebaal bay ku taalaa. Mount Everest baa markaa la yidhahdo buurtaas magaceeda.
Ma ku kalsoon tahay jawaabtaadaas inay sax tahay?
Aad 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 baan u kalsoon.
Waa gartay. Kolley Mustafa sidii noo sheegay macallin buur ahaa, waa saxay su-aasha. Markana waxaan guddoonsiin doonaa deeq lacaga oo aanu ka soo qaadnay abaalmarintaasi shirkadda kalluumaysiga ee Lughaya Seafood Company oo aanu adigu ku guddoonsiin doono. Waa tahay daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada oo ku saabsan shirkadda kalluumaysiga ee Lughaya Seafood Company.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Ramadaan kariim dhammaantiinba daawadayaal. Shirkadda kalluunka ee Lughaya Seafood waxay kuugu bishaaraynaysaa inaad ka helayso dhammaanba adeegyada dukaamaysiga kalluunka oo dhammaystiran, waxaanad ka helaysaa noocyada kalluunka. Shirkadda kalluunka ee Lughaya Seafood Company oo dhowaan lagaaga furay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa kuugu diyaaraa shaqaale aad la dhacaysa raaligelintooda. Waxaanay kuugu bishaaraynaysaa shirkadda kalluunka ee Lughaya Seafood Company in lagu samaynayo qiimo dhimisaad ku qanacdo. Haddaba shirkadani dhinaca kalluunka ee adeegyada kala duwan bixinaysa ee Lughaya Seafood Company oo ku taalla magaalada Boorama oo mar kale kule Ramadaan kariim, waxa ay ku taallaa bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaana jidka laamiga ah ee ka dhaadhaca xaafadda Sisibta ee magaalada Boorama. Wixii faahfaahinay intaasi dheer kala soo xidhiidh tilifoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Kalluunkan baleega badeena ka buuxa. Kalluunkan baleega badeena ka buuxa.
Bigii xaqan bayaadiya deerag, bayaadiya deerag.
Daawadayaal, iminkana waxaa ag jooga mid kale oo ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama. Marka ugu horeysa magacaaga?
Cabdirashiid, adigoo codkaaga kor u qaadaya, waxaan halka ku hayaa su'aalo ka kooban 1 ilaa iyo 10. Marka waxaan jecelahay in mid nambar ka mida aad doorato. Nambar imisaa dooran? Nambar 10. Okay. Nambarka toddobaad. Waayahay, su'aashan haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin ay ku siinayso shirkadda kalluunka ee Lughaya Seafood Company. Haddii aad ku guuldaraysatana kolley kuwa kaa dambeeya unbaa ka faa'iidaysan doonaa. Su'aasha toddobaad waxay ku leedahay: ma taqaanaa halka ama goobta ay ku taallo xarunta shirkadda kalluumaysiga ee Lughaya Seafood Company ee magaalada Boorama? Haddii aad taqaano, u tilmaan daawadayaasha halka ay ku taallo. Ee Boorama, xarunta Boorama ee shirkadda Lughaya Seafood Company halka ay ku taallo u tilmaan. Halkay ku taallaa? Sisibta. Waayahay, aad iyo aad buu mahadsanyahay su'aasha uu ku guulaystay una gartay. Xarunta guud ee shirkadda Lughaya Seafood Company ee magaalada Boorama waxay ku taallaa jidka laamiga ee ka dhaadhaca xaafadda Sisibta ee magaalada Boorama. Iminkana waxaa guddoonsiin doonaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay shirkaddaasi kalluunka ee Lughaya Seafood Company. Waanad mahadsantahay. Aynu ku sugannahay bartamaha magaalada Boorama, waxaynaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta. Waxaana gebi ahaanba halkan idinka muuqda dadweyne tiro badan oo iyagu u baahan inay ka jawaabaan su'aalaha. Markana mid ka mid a hadda i ag jooga, marka ugu horeysa bal magacaaga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khadar Maxamed Yaasiin Samaale.
Khadar Samaale, halkan waxaan ku haynaa su'aalo dhowr oo ka kooban 10. Haddii aad ku guulaysato su'aalahaasina waxaad guddoomi doontaa abaalmarin ay ku siinayso shirkadda Lughaya Seafood Company. Marka ka waran, kalsooniinta leeg baa isu qabtaa inaad ka jawaabi karto su'aal aanad ilaa iminka sii garanayn?
Kalsooni baan isku qabaa run ahaantii, aad baan uga jawaabaya su'aal walba igaga timaada dhinacaas.
Way hore su'aalo noocana ma kuu soo mareen oo ma lagu weydiiyey aanad sii garanayn?
Hore laima weydiin, laakiinse waxaan hadda isku soo taagay kalsooni aan nafteeda ka qaba inaan ka jawaabi karo su'aasha igu soo aaday.
Waa sax, waayahay. Markaa su'aalaha waxay ka kooban yihiin sidaa ku sheegay 1 ilaa iyo 10. Nambarkaad ugu jeceshahay dooran lahayd waa nambar imisa?
Waxaan dooranayaa lambar 15.
Waxaa ku yidhi waxay ka kooban yihiin nambar 1 ilaa iyo 10 inta u dhaxaysa. Markaa aadu nambarada u dhexeeya mid ka mida kii aad jeclaan lahayd? Nambar 3. Waayahay, wuxuu doortay nambarka saddexaad, su'aasha saddexaad. Kolley su'aashani waa su'aal aad u dhib yar, su'aasha kuu soo baxday. Waxaanan u malaynayaa inaad ku kalsoon tahay inaad garan doonto.
Sax, aad baan ugu kalsoonaa inaan ka jawaabi.
Su'aasha waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa magaca meeyarka cusub ee magaalada Boorama saddexaad. Fadlan daawadayaasha naag jooga iyo kuwa telefishinka nagala socda waxaan rajaynayaa inay fiirsan doonaan. Waxaad sheegtaa magaca meeyarka cusub ee magaalada Boorama oo saddexaad.
Magaca maayarka cusub ee magaalada Boorama Maxamed Maadhane.
Magaca oo saddexan, magaca meeyarka cusub ee magaalada Boorama oo saddexan, Maxamed.
Maxamed Maydhane.
Waxaan u malaynayaa magaca markaas saddex meelood oo la idhaahday laba meelood aad saxday. Maxamed Xuseen Maydhane. Marka magaca dhexda buu ka tegey, sidaa darteed waxaan u tixgelinaynaa inuu su'aashaasi gartay. Waxaana guddoonsiin doonaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay shirkadda kalluumaysiga ee Lughaya Seafood Company ee ku taalla magaalada Boorama. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta. Waxaana markana iyaag taagan mid kaloo ka mid ah daawadayaasha telefishinka. Marka hore magacaaga saddex, walaal? Siciid. Waxaan halkan ku haynaa su'aalo dhowra, waxaana daawadayaashu ay nagala socdaan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Su'aalahani waxay isugu jiraan kuwo diiniya iyo kuwa arrimaha bulshada. Mid ka mida markii aad doorato, haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay shirkadda kalluumaysiga ee Lughaya Seafood Company ee dhowaan waddanka ka hirgashay. Sidaasi darteed su'aalaha nambar 1 ilaa iyo nambar 10 inta u dhaxaysa, tiibaad ugu jeceshoo dooran lahayd?
Lambar 5.
Adigoo codkaaga kor u qaadaya, nambarkaa dooran lahayd waa imisa? Lambar 5. Okay, waay. Waxaa doortay su-aasha nambar 5. Waxaana ka codsanayaa daawadayaasha in ay kor u qaadaan, mataqaanaa, in ay kor u qaadaan codkooda markay ka jawaabayaan su'aalaha. Su-aashana shanaad waa su-aal aad u fudud, waa su-aal aad u sahlan, waana su-aal diiniya. Kalsooniinta leeg baad ka qabtaa su-aasha noocaa u eg inaad ka jawaabi karto?
Horta Ilaah unbaa dee Waxa weeye intaan kale waan ka jawaabi karayaa.
War codka weyne. Waa gartay, laakiin su-aasha marka la waana diini, wayna fududahay. Sidee adig kula kalsooniinta leeg baa ku qabtaa inaad garan karto?
Aad baan u fiicanahay 100%.
Waayahay, su-aashani waxay ku leedahay qur-aanka kariimka ee 30-ka jis ka kooban bishii la soo dejiyey bishee bay ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bisha waxay ahayd bisha Ramadaan, shahr mubaarak.
Waa gartay, aad iyo aad bunoo saxay su-aasha. Haatanna waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay shirkadda kalluumaysiga ee Lughaya Seafood Company ee magaalada Boorama ee laga qabso. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa waa barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta. Markana waxayaa jooga mid kale oo ka mid ah daawadayaasha telefishinka. Marka ugu horeysa, magacaaga? Mukhtaar Maxamed Warsame. Sheekh Mukhtaar Maxamed Warsame. Sheekh Mukhtaar, halkan waxaan ku haynaa su'aalo kala duwan, arrimaha bulshada iyo kuwa diiniya bay isugu jiraan. Waxaan u malaynayaa in su'aalaha badidooda aad malaha aad kalsooni badan ku qabto. Waayahay Sheekh Mukhtaar, su'aalahan waxay ka kooban yihiin 1 ilaa iyo 10. Markaa nambar ka mida baad dooranaysaa. Haddii hore loo doortay anaa kuu sheegay, ku odhanaya nambarkaa hore loo doortay. Haddii kalena su-aasha ku saabsan baa la weydiinaya. Marka maxay tahay nambarka aad ugu jeceshahay ama tirada aad ugu jeceshahay ee 1 ilaa iyo 10 u dhaxaysa?
Insha Allah waxaan dooranayaa lambarka labaad. Lambarka labaad.
Lambar 2. Waayahay, waxaad dooranaysaa su-aasha lambar 2. Really, xaqiiqda markaan eegno, su-aasha lambar 2 kuu soo baxday hadda waa su-aal diiniya. Waa su-aal aan isleeyahay aad bay u sahlantahay u fududahay. Waa su-aal aan isleeyahay marka Sheekh Mukhtaar la eego iyo cid iyo culimmada kale la mid ee magaaladeennu ma garan waayi karaan. Su-aashaasoo isku duuduban inaad ka jawaabto, kalsooni intee leeg baad kusii qabtaa?
Adu insha Allah isku daya inaan ka jawaabo insha Allah Ilaahay waa.
Su-aasha labaad waxay ku leedahay nebigeennii nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxaad bal daawadayaasha u sheegtaa magaca nebigeennii Nebi Maxamed ahaa, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo saddexaad.
Bismillah, insha Allah magaceena waxaa la odhan jiray nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi bnu Cabdilmudalib baa la odhan jiray.
Waxaad ku celisaa si toosa adoo isdaba dhigaya magaca Nebi Maxamed oo saddexan, adigoo si toosa isku daba dhigaya.
Bismillah, insha Allah magaceena nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la odhan jiray magaciisa Maxamed Cabdillaahi bnu Cabdilmudalib.
Kalsooni lag baad ku qabtaa in magacaasi uu yahay ka nebigeenna saddexaad?
Insha Allah Ilaahay unbaa garan kara.
Waa gartay, kolley kalsooni waa lagu wada qabaa, waana saxay uuna sheegay Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdimudalib. Haddana su-aashaa ku guulaystay awgeed waxaan guddoonsiin doonaa deeq abaalmarin ah oo aanu ka soo qaadnay shirkadda Lughaya Seafood Company ee magaalada Boorama, oo iyadu hawl fudaydisay habsami u socodka barnaamijkani gaarka ah ee dhinaca Ramadaanta ee su'aalaha ay dadweynuhu kaga qayb qaadanayaan.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Ramadaan kariim dhammaantiinba daawadayaal. Shirkadda kalluunka ee Lughaya Seafood waxay kuugu bishaaraynaysaa inaad ka helayso dhammaanba adeegyada dukaamaysiga kalluunka oo dhammaystiran. Waxaanad ka helaysaa noocyada kalluunka. Shirkadda kalluunka ee Lughaya Seafood Company oo dhowaan lagaaga furay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa kuugu diyaaraa shaqaale aad la dhacaysa raaligelintooda. Waxaanay kuugu bishaaraynaysaa shirkadda kalluunka ee Lughaya Seafood Company in lagu samaynayo qiimo dhimisaad ku qanacdo. Haddaba shirkadani dhinaca kalluunka ee adeegyada kala duwan bixinaysa ee Lughaya Seafood Company oo ku taalla magaalada Boorama oo mar kale kule Ramadaan Kariim, waxa ay ku taallaa bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaana jidka laamiga ah ee ka dhaadhaca xaafadda Sisibta ee magaalada Boorama. Wixii faahfaahinay intaasi dheer kala soo xidhiidh tilifoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kalluunkan baleega badeena ka buuxa, kalluunkan baleega badeena ka buuxa.
Bingii xaqan bayaadiya deerag, bayaadiya deerag.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta. Intaasina waxay noogu dhan qadar yar oo xayeysiisa oo ku saabsan shirkadda kalluunka ee Lughaya Seafood Company ee magaalada Boorama. Haatana weli waxaan dhex joognaa bartamaha magaalada Boorama. Sida idiin muuqatana waxaa nagula sugan daawadayaal kale uu ka mid yahay daawadahani. Daawaday, marka ugu horeysa magacaaga?
Mahdi Maxamuud Roble.
Mahdi, barnaamijkan horey ma uga qayb qaadatay su'aalaha Ramadaanta ee ka baxaya telefishinka madaxa bannaan ee Rays?
Maanta ka horeysa.
Maanta kuugu horeysa. Barnaamijku qaabka u dhacaya laakiin waad la socota.
Waxaa la socdaa.
Horey ma u daawatay barnaamijkan oo kale ah Ramadaan tan iyo Ramadaanadii ka hor? Waayahay, Mahdi soo mahay magacaaga? Mahdi, bal ka waran su'aalaha halka ku haya waxay ka kooban yihiin 1 ilaa iyo 10. Nambarkaad ku jeceshahay inaad doorato ayaad dooranaysaa.
7.
Haddii aad mataqaanaa nambarkaasi horey loo doortay, anigaa kaa qaban doona.
7.
Nambar 7. Waayahay, su-aashaasi waa su-aal horey loo soo doortay. Waxaana naga xasuusa inay ahayd haddii aad garanayso halka ay ku taallo xarunta shirkadda kalluumaysiga ee Lughaya Seafood Company, dadweynaha oo tilmaan. Su-aashaas horey u soo dhacday. Marka waxaa jaanis ku siinaya ama fursad kale inaad ku celiso baltirada si aad u doorato nambar kale oo aan horey loo dooran. Su-aasha sideedaad dabcan maaha su-aal hore loo doortay. Su-aasha halka kaaga soo baxdayna waa su-aal fudud, waa su-aal is leeyahay waa su-aal iska madaniya, waana isku su-aal maxaan ku dhahdaa qof kastoo ku dhaqan gobolka Awdal laga yaabo inuu garan karayo. Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa su-aashaas sidaa kugu dhibyeereeyey inaad garan karto? 100%. Su-aashana isku duuban waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaalo madaxdii hore ee gobolka Awdal. Magaalada Boorama hadda waa magaalo madaxda gobolka Awdal. Magaaladii ka horreysay ee magaalo madaxda u ahayd gobolka Awdal ma isla Boorama ahayd mise magaalo kale? Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay kolley dabcan gobolka Awdal markaan idhaahno taariikh ahaan waxa weeye ilaa 84-kii xilligii la sameeyey. Marka Xaruntii u ahayd magaalo madaxda gobolka Awdal ee ka horreysay Boorama magaaladaha.
Magaaladii xarunta looga dhigay. Markii gobolka Awdal la bixiyey meesha xaruntaa soo maa?
Xaruntii haa, magaalo madaxdii.
Waa Baki weyn.
Waa magaalada Baki. Aad iyo aad buu ugu guulaystay su-aasha u gartay. Markana waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay xarunta shirkadda Lughaya Seafood Company oo iyadu dhowaan keentay furtayna xaruntii ugu horreysay ee lagu iibinayo kalluunkii laga soo saaray xeebta Lughaya oo markan maalgelisay. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Markana weli waxaynu ku guda jeednaa barnaamijkeena su'aalaha Ramadaanta. Mar kale magacaaga saddex walaal? Waayahay, Cabdiraxmaan Saciid, halka waxaan ku haynaa su'aalo ka kooban 1 ilaa iyo 10. Intooda badanna hadda waxay marayaan gebagebo, hore waa loo soo wada doortay. Marka waad u adkaysan doontaa haddii su-aasha aad dooratahay ay noqoto mid hore loo soo doortay oo ku yidhaahdo hore loo soo doortay, laakiin ilaa aad kuwa cusub ka helayso. Marka laakiin kalsooni intee leeg baad ka qabtay su'aalaha noocaas aad ku guulaysan karto? Waayahay, adigoo codkaagana kor u qaadaya, bal nambarkaad ugu jeceshahay dooran lahayd ee su'aalaha ka mid a maxay yihiin? Nambar 4. Su-aashaasi waa mid horey loo soo doortay waana la gartay. Dabcan waxaana xasuus mudan inay su-aashaas ahayd magaca meeyarka cusub ee magaalada Boorama. Su'aal kale, su-aasha toddobaadna horaa loo doortay, waxay ahayd dadweynaha u tilmaan.
Halka ay ku taalla xarunta shirkadda Lughaya Seafood Company ee magaalada Boorama. Mar kale waxaad doorataa nambarka aad ugu jeceshahay ee su'aalaha 1 ilaa 10. Nambar 10. Su'aashaasi way cusub tahay, waa su'aal uu hadda dooranayo. Daawadayaal, su'aashani waa su'aal aad u dhib yar. Dhinacna waxaa isleeyahay waa su'aal iska sahlan, dhinacna waxaa isleeyahay waa su'aal Cabdiraxmaan Siciid ahaan malaha u fududaan karta. Waana su'aal ku saabsan kolley haddii aanad hore u tahriibin oo dalka joogtay, su'aal aad garan karayso. Markaa su'aashan oo isku duuban markaa ku weydiiyo, kalsooni taleg baad ka qabtaa inaad garan karto sidaa? 100%. Aad iyo aad waayahay. Su'aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa saddexdii madaxweyne ee ugu horreeyey ee iska soo daba maray Somaliland iyo siduu kala horreeyey. Adigoo codka kor u qaadaya, madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur.
Cabdiraxmaan Tuur. Kii labaadna wuxuu ahaa Ina Cigaal.
Ina Cigaal, magaciisa saxa? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Madaxweynihii saddexaad magac?
Laga reebo Daahir Rayaale.
Daahir Rayaale weeye. Dabcan saddexdii madaxweyne ugu horreeyey sidii u kala horreeyey sidaas ahayd. Cabdiraxmaan Siciid su'aasha waa ku guulaystay. Markana waxaan guddoonsiinaynaa deeq abaalmarin ah waanu ka soo qaadnay xarunta shirkadda Lughaya Seafood Company ee magaalada Boorama, oo iyadoo barnaamijkani aad u fudaydisay in su'aalaha Ramadaanta ay ka qayb qaataan daawadayaasha dhammaanba. Cabdiraxmaan Siciid, hambalyo. Mar kalena ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada oo ku saabsan xarunta shirkadda Lughaya Seafood Company ee magaalada Boorama. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta oo aad ka daawanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waana barnaamij su'aalaha diiniga iyo kuwa arrimaha bulshadaba aanu daawadayaasha ku weydiinayno. Waxaana howlfudaydisay barnaamijkani shirkadda kalluunka ee xarunta cusub ee magaalada Boorama ee Lughaya Seafood Company. Markana waxaa yaag taagan mid kale oo ka mid ah daawadayaasha magaalada Boorama. Marka hore magacaaga saddex, adigoo magacaaga kor u qaadaya, Cali
Faarax.
Dabcan halka waxaa ku hadhay su'aalo saddexa. Su'aalahaasi waxay kala yihiin nambar 9, 1, nambar 5 iyo 9, nambar 9, nambar 5 iyo nambar 2. May 9, 5 iyo 9, 5 iyo 8. Waa su'aasha 9 buu isagu doortay. Su'aashan kuu soo baxday waa su'aal diiniya. Kalsooni intee leeg baa soo qabtaa inaad ka jawaabi karto su'aal diiniya? In badan waayahay. Dabcan su'aashani ma sii adka, mana kolley umana malaynayo in, maxaan ku dhahdaa, ay wax badan kaa dhibayso. Ma taqaanaa horta halka ay ku taallo xarunta Lughaya Seafood Company ee magaalada Boorama? Ma maqashay weli? Ma maqashay shirkad kalluunka laga soo saarayo xeebtii Lughaya? Waayahay, hanu imana markan haddaba su'aashaadii sagaalaad. Waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa khulafaa raashidiintii Nebi Maxamed nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee ka dambaysay, khaliifkii ugu horreeyey, khaliifkii xigay Nebi Maxamed nabadgelye iyo naxariis korkiisa ahaatee. Markaad eegto khulafaa raashidiin baa ka dambeeyey oo u soo telinaysay, adigoo kelida isu kalsoon oo su'aasha ka jawaabaya. Abubakar Sadiiq radiallahu canhu waxa uu ahaa khaliifkii ku xigay Nebi Maxamed. Markana uu ku guulaystay su'aasha. Waxaana guddoonsiinaynaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay xarunta shirkadda Lughaya Seafood Company ee magaalada Boorama. Hambalyo. Markana ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada oo ku saabsan xarunta shirkadda Lughaya Seafood Company ee magaalada Boorama.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Ramadaan kariim dhammaantiinba daawadayaal. Shirkadda kalluunka ee Lughaya Seafood waxay kuugu bishaaraynaysaa inaad ka helayso dhammaanba adeegyada dukaamaysiga kalluunka oo dhammaystiran, waxaanad ka helaysaa noocyada kalluunka. Shirkadda kalluunka ee Lughaya Seafood Company oo dhowaan lagaaga furay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa kuugu diyaaraa shaqaale aad la dhacaysa raaligelintooda. Waxaanay kuugu bishaaraynaysaa shirkadda kalluunka ee Lughaya Company in lagu samaynayo qiimo dhimisaad ku qanacdo. Haddaba shirkadani dhinaca kalluunka ee adeegyada kala duwan bixinaysa ee Lughaya Seafood Company oo ku taalla magaalada Boorama oo mar kale kule Ramadaan Kariim, waxa ay ku taallaa bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaana jidka laamiga ah ee ka dhaadhaca xaafadda Sisibta ee magaalada Boorama. Wixii faahfaahinay intaasi dheer kala soo xidhiidh tilifoonada shaashada kaaga muuqda.
Kalluunkan baleega badeena ka buuxa, kalluunka baleega badeena ka buuxa.
Bigii xaqan bayaadiya deerag, bayaadiya deerag.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanka. Marka ugu horeysa magacaaga saddexaad? Xaamud, ka waran, waxaad ka mid tahay bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, daawadayaasha telefishinka Rayo. Weli miyaad aragtay halka ay ku taallo xarunta Lughaya Seafood Company ee la keenayo kalluunkii xeebta Lughaya?
Weli ma maqal, ma arag.
Waa xarun hadda caan baxday oo la keenay magaalada Boorama, kalluunkiioo sidiisiyana lagu iibinayo, lagana keenay isla xeebtii Lughaya. Haddaba barnaamijkan aynu ku guda jirno waa barnaamij ay howlfudaydisay xarunta shirkadaasi kalluumaysiga ee Lughaya Seafood Company, waana barnaamij aad ku dooranayso nambar su'aalahani soo socda. Markaa nambarka sideedaad iyo nambarka shanaad mid ka mida doora. Nambarka sideedaad. Waayahay, su-aashani kuu soo baxday waa su-aal aad u fudud, waa su-aal arrimaha bulshada, waana su-aal iska madaniya. Su-aasha sidaa u dhibta yar leh, kalsooni teleeg baad ka qabtaa inaad garan karto? In badan. Waaye, barnaamij noocana hore ma uga soo qayb qaadatay? Waaya, su-aashani waxay ku leedahay waxaad xustaa laba ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal magacooda oo saddexan. Laba ka midooda aduu ku kalsoon tahay inaad garanayso magacooda oo saddexan, oo waxaad xustaa magacooda oo saddexan.
Salaadiinta magaalada
gobolka Awdal laba ka mid ah magacooda oo saddexan sheeg micnaha.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cali Jawhar baan garanaya.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cali Jawhar.
Sheekh Albaled.
Waa mid ka mid ah salaadiinta. Weeye, ka labaadna?
Kaasuu baan garanaya.
Weeye, kaasubaad garanaysaa. Ka war kalsooni taleg baad ku qabtaa su-aasha inaad garato?
In badan baan soo qabaa.
Waayahay, Cabdiraxmaan Sheekh Cali Jawhar, waxaan rajaynaynaa marka dambe barnaamijka ka qayb qaadata inaad garan doonto. Balse markan daawadayaalkaasi wuxuu noqonayaa daawadihii ugu horreeyey ee isagoo ku guuldaraystay su-aashii u soo baxday. Markanna waxaan u furaynaa daawadayaasha kale si ay uga faa'iidaystaan su-aashan. Markaa waxaan u furayaa daawadayaasha. Magacaaga? Maxamed Deeq. Su-aashani ma aha mid aad dooranayso hadda oo cusub, laakiin waa mid ka faa'iidaysiya. Rajay teleeg baad ka qabtaa mar haddii ka faa'iidaysi tahay? Waxaan filaya in hore usoo maqashee. Rajay teleeg baad ka qabtaa inaad garan karto su-aasha? Waayahay, su-aashani waxay ku leedahay waxaad sheegtaa laba ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal magacooda oo saddexaad. Cabdi Jaamac Dhawal iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Sabata. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, wuuna ku guulaystay su-aasha. Wuxuuna sheegay laba midoo ka mid ah salaadiinta gobollada Awdal in magacooda oo saddexaan uu halka ku soo bandhigo. Aad iyo aad buuna u mahadsan yahay. Markana waxaan guddoonsiinaynaa deeq abaalmarin ah oo aanu ka soo qaadnay xarunta shirkadda Lughaya Seafood Company ee lagu iibiyo kalluunka laga soo guray xeebta Lughaya oo lagaaga furay xarunteeda cusub dhowaan magaalada Boorama. Ee markana guddoon, kuna soo dhowaada qadar yar oo xayeysiis oo ku saabsan isla xaruntaasi Lughaya Seafood Company.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Ramadaan kariim dhammaantiinba daawadayaal. Shirkadda kalluunka ee Lughaya Seafood waxay kuugu bishaaraynaysaa inaad ka helayso dhammaanba adeegyada dukaamaysiga kalluunka oo dhammaystiran. Waxaanad ka helaysaa noocyada kalluunka. Shirkadda kalluunka ee Lughaya Seafood Company oo dhowaan lagaaga furay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa kuugu diyaaraa shaqaale aad la dhacaysa raaligelintooda. Waxaanay kuugu bishaaraynaysaa shirkadda kalluunka ee Lughaya Food Company in lagu samaynayo qiimo dhimisaad ku qanacdo. Haddaba shirkadani dhinaca kalluunka ee adeegyada kala duwan bixinaysa ee Lughaya Seafood Company oo ku taalla magaalada Boorama oo mar kale kule Ramadaan Kariim, waxa ay ku taallaa bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaana jidka laamiga ah ee ka dhaadhaca xaafadda Sisibta ee magaalada Boorama. Wixii faahfaahinay intaasi dheer kala soo xidhiidh tilifoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kalluunkan baleega badeena ka buuxa, kalluunkan baleega badeena ka buuxa.
Bidii xaqan bayaadiya teerag, bayaadiya teerag.
Daawadayaal, weli waxaad la socotaa barnaamijkeena su'aalaha Ramadaanka. Haatanna weli daawadayaashu waxa ay ku sugan yihiin hareerahayga, waxaanay doonayaan inay ka jawaabaan su'aalaha, balse markan halkan waxaan arkaa in laba qof ay diyaar u yihiin. Horta marka hore bal magacaaga saddex. Xuseen Bilaxaashi, adigana? Maxamed Xaaji Xuseen. Xuseen iyo Maxamed labaduba waxay doonayaan in barnaamijkan ay ka qayb qaataan su'aalaha Ramadaanka. Hase ahaatee xagga nasiibka waxa nagu hadhay waa hal su'aal oo keliya, waana su'aasha nambar 5 sidaad la socoteen. Marka sidaa idiin muuqata laba qof uma qaybsami karayso hal su'aal. Marka iyaga laftirkooda marka waxaan dib uga codsanaynaa in bal ay isku daysan karaan, inaad u daysato saaxiibka iyo inaad adu saaxiibka u daysato. Adiga u daysanay. Way su'aasha markaa ku soo hadhay Maxamed Xaaji Xuseen ayaa su'aashii ku soo hadhay, dabcan saaxiibkii uu daystay. Haa, su'aashanina waa su'aasha shanaad. Kolley male nambar dooro, waa su'aal aan ku qasbannahay uun maadaama kelideeda ay soo hadhay in iminka si toosa lagu weydiiyo. Su'aashani waxay u baahan tahay, ma aha su'aal adag, mana aha su'aal culus, mana aha su'aal ma taqaannaa adiga ku dhibaysa, laakiin su'aasha waxay u baahan tahay inaad si yaroo degan aad uga jawaabto, aad si yaroo degan adiga uga jawaabay. Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa marka su'aasha sidaa u dhib yar inaad ka jawaabi karto? Waad isku day. Waayahay, waxaad sheegtaa su'aashani sida ay ku leedahay. Su'aashani sida ay ku leedahay waxaad sheegtaa magaalada magaalo madaxda u ah gobolka Selel. Waa magaalada Boorama. Ma ku kalsoon tahay su'aashaas? 100% mise 90% baad ku kalsoon tahay? Waa tahay daawadayaal, haatana daawadahaasi waa mid ka mid ah daawadayaasha ku guuldaraystay in su'aashaasi ay ka jawaabaan. Markana su'aashu waa ka faa'iidaysi. Waxaana dabcan jecelahay in fursaddan intaanay weli lumin in saaxiibkiisii u daystay markii hore inaan marka ku soo noqdo. Bal mar labaad daawadayaasha magacaagii xasuusi.
Magacaygu waa Xuseen Bilaash.
Xuseen, su'aashii dabcan kolkii hore waad u hanaysay, waanad u daysay saaxiibkaa inuu ku guulaysto su'aasha, balse nasiibka dhinaca nasiibka saacidi waaye, fursaddaana uu ka faa'iidayn waaye. Su'aal dhib yar dhib yarna waa u soo baxday. Daawadayaasha inaag joogana waxaan ka codsanaya inaanay soo hadal qaadin ee u daayaan si kuwa telefishinka inoogala socdina ay halkaas uun inaga. Waa tahay, marka su'aasha aad ka faa'iidaysanayso aad horta hadday ka faa'iidaystahay inaad hore soo maqashaan malay, way isu kalsoon tahay inaad ka jawaabi karto. Waayo, su'aasha waxay ku leedahay iyadoo isku duuban, waxaad sheegtaa magaalada xarunta u ah ama magaalo madaxda u ah gobolka Selel. Waa magaalada Saylac. Magaalada Saylac maxaad ka taqaanaa? Taariikh baad ku haysaa, ma akhriday taariikhdeeda? Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay, wuu ku guulaystay su'aashaasi. Waana magaalada Saylac xarunta shirkadda Lughaya Seafood Company. Abaalmarin aanu ka soo qaadnay ayaan ku guddoonsiin doonaa. Dabcan taasina waxa weeye su'aashii ugu dambeysay. Aad iyo aad baad mahadsan. Daawadayaal, waxaa habeenkan caawa inoogu dhan barnaamijkeenii gaarka ahaa oo ku saabsanaa su'aalaha Ramadaanta oo ay ka qayb qaadanayeen dhammaanba daawadayaashu. Su'aalahani oo ay si gaara inoogu hawlfudaydisay xarunta shirkadda kalluunka ee Lughaya Seafood Company. Habeenkan caawa intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu dib u kulmi doonno barnaamijka la mid ah, inta ka horraysa dhammaantiinba waxaan idinku sii dhaafayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa,
Ramadaan kariim dhammaantiinba daawadayaal. Shirkadda kalluunka ee Lughaya Seafood waxay kuugu bishaaraynaysaa inaad ka helayso dhammaanba adeegyada dukaamaysiga kalluunka oo dhammaystiran, waxaanad ka helaysaa noocyada kalluunka. Shirkadda kalluunka ee Lughaya Seafood Company oo dhowaan lagaaga furay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaa kuugu diyaaraa shaqaale aad la dhacaysa raaligelintooda. Waxaanay kuugu bishaaraynaysaa shirkadda kalluunka ee Lughaya Seafood Company in lagu samaynayo qiimo dhimisaad ku qanacdo. Haddaba shirkadani dhinaca kalluunka ee adeegyada kala duwan bixinaysa ee Lughaya Seafood Company oo ku taalla magaalada Boorama oo mar kale kule Ramadaan kariim, waxa ay ku taallaa bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaana jidka laamiga ah ee ka dhaadhaca xaafadda Sisibta ee magaalada Boorama. Wixii faahfaahinay intaasi dheer kala soo xidhiidh tilifoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Kalluunkan baleega badeena ka buuxa, kalluunkan baleega badeena ka buuxa.
Bingii xaqan bayaadiya teerag, bayaadiya teerag.